Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Hiiraan. Heshiis hordhac ah oo laga gaaray dagaal beeleedyo ka dhacay Galguduud iyo sidoo kale Hiiraan. Wejigii labaad ee shirka musharaxiinta oo Muqdisho ka furmaya. Kooxa hubaysan oo xalata magaalada Kismaayo dil ka geystay. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay sii daysay 4000 oo askari oo ay leedahay dowladda Itoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqaado anigoo ah Cabdulaahi Cali Abukar, waana 1da Disembar sanada 2020. Kusoo dhowaada mar kale qodobadaas. Heshiis hordhac ah ayaa laga gaaray dagaal beeleedyo ee ka dhacay gobolada Galguduud iyo sidoo kale Hiiraan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixintan inoo haya.
Dagaal beeleedkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo Galgaduud oo horkacayo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo kaashanaya maamulada degmooyinka Guriceel, Matabaan iyo waxgaradka kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa heshiis hordhaca ka gaaray colaad beeleedka ka taagan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Heshiiska labada beelood dhex maray ayaa ka kooban toddoba qodob, waxaana ugu muhiimsan in xabadda la joojiyo iyo in la kala diro maleeshiyaadka is horfadhiyo. Colaad beeleedkan heshiiskan hordhaca laga gaaray ayaa ah mid kusoo laablaabtay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dhowr jeer heshiis dhex dhigay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee markaasi ka kala tirsan 21aad iyo sidoo kale 27aad ee ka howlgala deegaanada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Cabdiwaaxid. Midowda musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa xalay waxay isugu yimideen wejigii labaad ee shirka musharaxiinta oo lagu soo bandhigay warbixinta ka hadlaysa xaaladda waddanka iyo sidoo kale maaraynta marxaladaha doorashada. Shirkan uu guddoominayay amaba uu guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif uu guddoominayay ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo raadraaca go-aankii lagu xusay war-saxaafadeedkii midowda ay ka soo saareen shirkii 6da cisho ugu socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Afyeenka midowda musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa waxa uu faahfaahiyey qodobada looga hadlay shirka midowda musharaxiinta Soomaaliya ee xalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Waxa aan soo gabagabaynay maalintii Khamiistii lasoo dhaafay shirkii musharaxiinta xilka madaxweyne 2020 2021 qaybtiisii hore ama qaybtiisii koowaad. Waxaa hadda aanu bilownay oo noo socda wejigii labaad shirkaas musharaxiintu runtii ay isugu imanayaan oo aan ugu talagalnay inaanu dabagal ku samayno oo aanu joogtayno kulamadayada si aanu muxuu ahaa wixii ka fulay go'aamadii iyo baaqiyadii shirka ka soo baxay. Waxaanu mar kasta la hadalaa oo aan ka warqabnaa xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu kaloo mar walba aan la hadalnaa oon ka warqabnaa iyagana beesha caalamka oo runtii aanu isweydaarsanno afkaarta iyo mabaadi'da loo baahan yahay inay ku hirgasho doorasho xor ah oo xalaala. Xalay waxaa shirka nagu soo booqday oo noo yimi madaxweyne muxuu ahaa Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Galmudug. Waxaa runtii madaxweynaha aanu ka wada sheekaysanay oo aanu u sharaxnay go'aamadii iyo baaqiyadii shirka ka soo baxay iyo sida loogu baahan yahay in dowladda madaxweynaha uu ka yahay muxuu ahaa Galmudug ay qayb ka noqoto Muxuu ahaa arrintaasi sidii loo ay u dhici lahayd doorasho hufan oo xor ah oo xalaal ah oo wada ogol ah. Waxaa kaloo runtii caawa shirka nagala soo qayb galay oo noo yimi xubno sarsare oo ka socda macadka Heritage, oo iyagu laftoodu noo qaybiyey daraaso cilmi baadhis oo runtii ay ka sameeyeen dhinaca horumarka iyo sida wax looga qaban karo dalka Soomaaliya. Waxaanu shirkayada ama shirarkayaga isdaba joogga aanu ku soo qaadnay sida aanu loogu baahan yahay in la joogteeyo fulintii iyo waxaanu shirkayada ama shirarkayaga isdaba joogga aanu ku soo qaadnay sida aanu loogu baahan yahay in la joogteeyo fulintii iyo hirgelintii arrimihii shirka runtii ka soo baxay. Waxaa kaloo aanu mar kasta aanu u taagannahay inay dalkan ka dhacdo doorasho nabadgelyo ku dhacda, doorasho wakhtigeedu ku dhacdo oo aan dib u dhicin, taasaana lagama maarmaan ah. Waxaanu rabnaa runtii dowladda federaalka Soomaaliya inaanu u sheegno in ay noqo inay in loo baahan yahay in doorashadaa haba yaraatee wax dib u dhici aanu ku imanin, inaan la carqaladaynin. Waxaynu maqlaynay hadallo laga yaabo dadka mas-uuliyiinta inay ka soo yeedhaan oo ay dhici karto hadallo xanaf leh oo aan loo baahnayn inay runtii aynu maqlayno. Waxaynu maqlaynaa arrimo ku wajahan dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida dowladda Jubbaland oo kale, oo ay dhici karto inay dib u bilaabanto dhibaatadii iyo mushkiladii ka dhexeeyey oo ay ahayd in dowladda federaalku ay kula dhaqanto inclusive politics. Waxaa kaloo runtii maalmahan dhoweyd soo cusboonaaday dhibaatooyin xagga amniga ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay annagoo aad iyo aad uga xun oo runtii ka tacsiyeynay dadkii iyo dhalinyaradii ku geeriyootay shilalkaasi xagga amniga ah, waa in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan sugidda amniga, dowladduna ay siiso hortabinta ama priority runtii inay siiso sugitaanka amniga waktigan hadda xasaasiga ah ee lagu jiro doorashada.
Kooxo hubaysanaya xalay magaalada Kismaayo, gaar ahaan aagga loo yaqaano Fiyo Afmadow, waxa ay ku dileen Doctor Yuusuf Axmed Yuusuf Yare oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano magaalada Kismaayo. Kooxda dilka geysatay ayaana la sheegay inay ku hubaas amaba ay ku hubaysnaayeen bustoolado, islamarkaana ay dilka kadib goobta ka baxsadeen. Marxuumka la dilay ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Kismaayo, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal. Ciidamada booliiska ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, waxaana halkaasi ka sameeyeen amaba ay ka bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii dilkaasi ka dambeeyey. Dilkan qorshaysan ee loo geysanayo dadka shacabka ah ayaa waxa uu kusoo batay bilooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland. Odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale hanaankii loo maray dhismaha maamulka Hirshabeelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay gudaha degmadaasi ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo hanaankii loo maray dhismaha maamulka Hirshabelle, waxaana ay ku baaqeen in hab nabadeed loo xaliyo tabashada ay maamulka Hirshabelle ka qabaan dadka ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaan daba joognaa xasaradii ka dhacday Hiiraan. Annagu waxaan nahay reer Hiiraan, qabiil maahinoo cid kastaa waa garan kartaa inaan dhan nahay. Waxaan rabnaa Hiiraan inaan la dulmin, inaysan wax dulmin. Dad munaasibahoo dulun kale gara karo, inay wax dulmaan gara karo, in la dulmana gara karo, samaha jecel, qabyaalad iyo qodqod midaan diyaar u haynaana. Waxaan rabnaa reer Hiiraan inay mid noqdaan. Waxaan rabnaa Hirshabeelle Hiiraanoo mida inay la dhaqanto. Wax raalli leesaga yahay waxaan ahayna lagulama dhaqmi karo. Inaan cidna la qasbin, cidna la dulmin. Sidaa waay baaqeennu, waa baaqan u dhannahay mid iyo laba ma.
Anuu hadalkeenu ku dheeraada ma rabo. Baaqaan aan jeedinayn waxa waa baaq nabadgelyo. Reer Hiiraan wax ku raadinayeen nabadgelyo, wax ku raadinayeen. Ninkii raba in caburiyo reer Hiiraan qasab wax inuu ku marsiiye rabo, Marna heli maaya, annagana ma ka yeelayn reer yidhahdaana intay gabar naga dambaysa ka yeeli mayn. Hadalkaynana ma aha colaad, maaha ninkii waxgaradla waa fahmaa.
Annagana waxaan leenahay odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte haddaan nahay waxgaradkoodii in la xal la gaaro oo si maaragtay ummaddaas intaas la eg oo reer Hiiraan aan la jujuubin oo maaragtay dantooda.
Waxa dowladda dhexe ay Galmudug iyo Baydhaba ay ugu dureertay oo safiirada iyo dowladaha deeqda bixiya ay ugu daldalmayeen ee gobolka Hiiraan loo diidan yahay in arrimahiisa marna Hirshabeelle marna laga hadlo. Waxaan leenahay dhaqan duuba baan leenahay. Shabeellada dhexaan waxaa jooga imaam, Hiiraan waxaa jooga ugaasyo, wabaro, suldaaman. Ayagaasaa aan rabnaa inay isu yimaadaan, ay arkaan. War adinkana naftiinna boqorro waxaad u tihiin waa dadkiinna. Dadka u imaada, haddii laga dulmoon yahayna ka dhacsha. Shalayba adinkaa hadda Jowhar tegey. Hadday dulmoon yihiin ka dhacsha, hadday ayaga laga dulmoon yihiinna ka dhacsha. Ilaaha boqor idinkaga dhiga, ugaasyadoodiyaa tihiin. Laakiin inaad fiirsataan, aad adinkana Xamar iyo meelaha kale iska joogtaan, adinkoo ugaasyadii Hiiraan ah ama Shabeellada Dhexe ah, ayagana maalin walba laysku fiirsado, cagaha lagu gubo magaalo daalan oo walaal dad lagu garaafeeyo, waa ayaan darra u soo hoyatay gobolka Hiiraan. Hiiraan qabaa'ilada degan xaqa wada maqan waana wada leenahay. Ilaa aan ka helnana waa la doodaa. Wax la qarinaa maaha, wax laga shegshegaana maaha, wax laga baqaana maaha. Waxaan idin leeyahay inta codkeenna ou gaaro, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama oday dhaqan ha noqdee, arrinkaas inuu wax ka qabto.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaasi inala socodsiinayay ku aadaneed odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde oo ka hadlay sida loo dhisay maamulka Hirshabeelle. Ciidanka amniga booliiska dowlad goboleed waa dowladda federaalk Soomaaliya ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa saqdii dhexe xalay waxa ay xaafada ka tirsan degmadaasi ku toogteen nin doonayay inuu miino waddada ku aaso. Ninka wata miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay inuu doonayay inuu kusoo aado ama uu kusoo aaso waaxda Horseed ee degmada Warta Nabadda ee gobolka. Ha yeeshee ciidamada ayaa arkeen islamarkaana ay goobtaasi ku dileen. Gudoomiyaha Warta Nabadda Seynab Xaabasey ayaa oo la hadashay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka amniga degmada ay ka hortageen ninkaasi doonayay inuu miinada waxyeelada shacabka Soomaaliyeed u geysan lahayd oo waddada ku aaso. Laamaha amniga ee ku guulaystay ka hortagga falkaasi ayaa waxa ay guddoomiye Seynab Xaabsey sheegtay in ay u mahad celinayso, waxaana ay shacabka degmada Warta Nabadda ugu baaqday inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortaga, bay tidhi, wax kasta oo keeni kara amni darro. Habeena ka hor ayay ahayd markii degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir lagu qabtay nin weerar doonayay inuu adeegsado bambagacmeed islamarkaana saldhigga degmadaasi asigoona isu dayay inuu baxsado, ha yeeshee gacanta lagu dhigay. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxauu noqonayaa siyaasiyiinta kooxda TPLF ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay sii daayeen in ka badan 4000 oo askari oo maxaabiis ahan u haysteen. Saraakiishan ayaa sheegay inay ka qayb ahaayeen taliska waqooyi ee ciidanka, laakiin la xiray markii ciidanka Tigreega ay weerareen saldhigga militari ee dowladda federaalka. Gelinkii hore ee Isniinta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu caddeeyey in militariga ay dagaal kula guulaysteen, balse siyaasiyiinta TPLF ayaa sheegay inay weli dagaalamayaan. Ka hor inta uusan dagaal ka bilaaban, militariga ayaa waxa ay saldhig ciidan ku lahaayeen waqooyiga Itoobiya, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalkaasi.
Laakiin markii dagaalyahanada Tigreegu ay si lama filaan ah u weerareen saldhigga weyn ee dagaalka kiciyey, kumanaan kun oo ka tirsanaa militariga oo aan Tigree ahayn ayaa waxay isku arkeen inay ku sugan yihiin goob cadow, waxaana islamarkaana xiray fallaagada TPLF. Ha yeeshee haatan waxa ay sheegeen in la sii daayey. Warbaahinta dowladda ee ku suntan magaca Addis Ababa ayaa waxay xaqiijisay in la sii daayay ugu yaraan 3000 oo askari. Waxaa sidoo kale ay soo warisay in qaar ka mid ah ay yihiin ciidamada Tigreega oo diiday inay dagaalamaan, waxaana warbixinta ay u badan tahay in kooxda TPLF ay gaashaanka u daruuraan amaba ay diidaan arrintaasi. Dhanka kalena, guddiga xuquuqulisaanka ee Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu walaacsan yihiin kiiska ah in dadka Tigreega ah si gaar ah loo waxyeelayo dagaalka awgii, waxaana ay sidoo kale ay ku boorisay dowladda inay dib u soo celiso xidhiirka isgaarsiineed ee gobolka. Dhanka kalena, maamulka TPLF ayaa sheegay inay dib u qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn gobolka ee Axum, islamarkaana ay soo rideen diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Etoobiya. Saraakiisha sarsare ee ka tirsan dowladda Etoobiya, islamarkaa waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Etoobiya islamarkaana lagu magacaabo Sinji Abra, ayaa waxa uu beeniyey ama uu been abuur ku tilmaamay sheegashada TPLF ee inay dib ula wareegeen magaalada Axum. Dhanka kalena, hogaamiyaha TPLF ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay dagaal kula jiraan militariga Etoobiya meel u dhow caasimada Maqale, halkaasi oo 2 maalin ka hor ciidamada dowladda ay kala wareegeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu baarlamanka u sheegay in hal qof oo rayid ah aan lagu dilin howlgalka militari ee bisha bil ku dhowaad ee ka socda Tigreega, waxaana hadalkiisa si weyn uga hor yimid madaxda Tigreega. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in laga yaabo in ay dembiyo dagaal dhaceen gulufka ciidamada Etoobiya ay kula wareegeen magaalada Maqale u ahayd magaalada ugu weyn gobolkaasi Tigreega. Waxaa sidoo kalena ay walaac ka muujisay in shaqaalaha gargaarka bini-aadanimada aysan geli karin gobolka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.